Gudoomiyaha isboortiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaan wareysi la yeeshay. Gudoomiyaha ayaan ugu horeyn ku bilaabay horyaalka degmada ama ciyaarihii degmada ka bilowday bisha barakeysan ee Ramadaan. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow TV-ga Jalalaqsi TV.
Waa mahadsan tahay, wariye Maxamed Mawliid. Waa ku dhowahay TV-ga degmada Jalalaqsi. Aad ayaan kaa mahadcelinaa waraysiga aad maanta ila yeelinaysid.
Waxaa bilowday koob loogu talagalay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Meeqa koox ayaa kasoo qayb gashay koobkaas loo dhigay sideedda koox?
Koobkaasi waxaa kasoo qayb gashay sideed kooxood oo waa tartan u dhexeeya oo kubadda cagta, kaasoo la qabto badanaaba ee bisha Ramadaan oo kooxaha ay isku arkaan. Marka haddana waxaa ka qayb qaadanaysa sideed xaafadood ama sideed kooxood oo ka kala socda xaafadaha ee Midnimo, Horseed, Tawfiiq iyo Hanti Wadaag oo ka wada socda, kuwaasoo ku dheelaya garoon xaafadeedka dugsi sare. Marka ciyaartuna hadda waa wareegii koowaad, wareegii hore ayay socotaa oo shalay iyo darab waa la wada dheelay. Shalay kooxda Midnimo ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Hubaal, oo maanta kasii horeysay kooxda Alcimra ayaa iyadana ku guul daraysatay oo ay ka badisay kooxda caanka ee Doonta Caashiqa ee maalmihii u dambe sare soo kacday.
Jiroorigan bilowday lagu bilaabanay sideedda kooxood, group A, group B, kooxaha sida iskula ay ugu kala jiraan gruubyada?
Guruubyada kolley A iyo B waay, afar iyo afar ayay u kala jiraan. Marka kooxaha Alcimro iyo Hubkaashi iyo Doonta Caashiqa iyo isku gruuba iyo Horseed iyo kooxda lamaga baxday iyaduna Dayax.
Wax abaalmarin oo yaala kooxdii qaado koobka?
Waa jirta, abaalmarin ayaa jirta oo lasii doono kulley. Abaalmarinta hadda kulley masii hordhacay, laakiin abaalmarin ayaa jirta. Ciddii ku guuleysata kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ba in ay abaalmarin fiican ay helaan ayaan rajeynaynaa, iyo ciyaartoyga ugu ciyaar fiican iyo ciyaartoyga ugu gool dhalis fiicanba iyo kooxda ugu akhlaaq fiicanba inaan abaalgudno siina jecelnahay si aan isboortiga aan u dhiirigelin.
Ramadaankan oo keliya miyaad qabataan ama Ramadaan walba degmada waa u qabataan?
Ramadaan walba degmada waa laga qabtaa tartankaani, waa markii labaad, iyo tartan kaloo guuda jiro isagana oo kulley dhici doona bisha Soonfur, kaasoo oo ay ka qaybgeli doonaan degmooyinka iyo tuulooyinkaba, sida degmada Jalalaqsi iyo tuulooyinkeeda, kaasoo aan qaban doono 18 kooxood oo tartan weynaha oo sanadkiiba mar la qabto waaye. Laakiin kani waa tartanka Ramadaanka looga magac daray oo badanaaba ka dhaca garoomada yaryarka, sida garoonka dugsi sare, garoonka Cagabaruur, garoonka dugsi iyo suuqa xoolaha oo kale. Marka waa tartamo hore u dhici jira waaye.
Gadoomiye, markii aad aragtay kooxaha kala duwan ku ciyaaraya degmada, waxa guddiga anshax ahaan anshaxoodii iyo sida ay u dheelayaan, wax hadda isbeddel lagu soo biirin karo ama waa sidii laga rabay?
Markaad fiirisid kulley horta qaab dhismeedka ciyaartoygu waa waxyaabo badan waa kaga qaldan yihiin. Haddana mar walba waxaan isku taxaluujinaa sidii anshaxii isboortiga iyo nidaamkii isboortiga ay u mari lahaayeen. Haddana markaad fiirisid waa mar walba marka dambeysa xoogaa way soo fiicnaanayaan oo hadda anshaxii iyo qaabka dhaqameedka way ilaalinayaan, inkastoo waaqiciga jira aad ogtahay in xilligaa la joogo dhalinyaradu aysan aad aysan u aaminsaneen isboortiga inuu yahay isdhexgal iyo kalsooni iyo bulshada. Marka caqabado badan ayaan kala kulnaa, waayo isboortiga waxyaaba uu caqabad badan kamid yahay. Kooxda markii laga badiyo kale, waxaa marmar dhaca waxay eed dusha ka saaranaysaa kale garsooraha inuu ka badiyey ama in calwadaha uu qalad ka suubiyey. Marka waa dacwado badan naga soo gaaro. Marka dacwadadaas waa xalinaa oo sida sharciga isboortiga aan ku xalinaa. Marka waa iska dhib badan tahay oo maalin walba waa xalinaa marka.
Roosadii iyo jaalladii iyo ciyaartooyda ma la qabsadeen?
Ciyaartooy badanaa hadda way la qabsadeen. Maalmihii hore badanaa lama qabsan jirin, oo kolley hadda waa xataa waxay isku dayaan in roosaha la gato. Badanaana waan ka diidnay ka maamul ahaan isboortiga, oo qofka waa inuu laba ciyaar uu ka fadhiistaa oo uu sugaa. Marka taasina waxay keentay in ciyaartooyga uusan ku dhiiranin marka inuu dhib ama ulakac fal oo lid ku aado mid kale oo saaxiibkiisa la dheelayo uusan kusoo birin. Taasi marka waxay qayb qaadanaysaa in ciyaartooyga uu si habsami ah u dheelo, laakiin haddii uu roosa oo lasii waayo, qofka siduu rabo ayuu u dhaqmayaa.
Marka laga reebo koobka aad bixinaysaan, wax abaalmarin ah sida ciyaaryahanka ugu wanaagsan, sida ciyaaryahanka gooldhalinta ugu fiican, tababaraha ugu wanaagsan, ma jiraa abaalmarino kale oo aad bixinaysaan?
Waa jiraan. Kolley sidaan jecelnahay ninka ugu gooldhaliska fiican iyo ninka akhlaaqda ugu fiican, ciyaartooyga ugu ciyaar fiican ama ciyaartooyga sanadkaasi ugu haysta ee koobkaasi Ramadaanka ah iyo kooxda uu akhlaaq fiicanba abaalgudyo ayaan siinaynaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Marka waana dhiirigelinta ayay kamid tahay. Marka kooxahan waxaan u sheegayaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ee TV-ga degmada Jalalaqsi, in ay noqdaan kuwa u heegan u ah isboortiga horumarkiisa, mar walbana ay u dul qaataan waxyaabaha qaladaadka iyo dhacaya, mar walbana wixii ay cabasho qabaan ay isu gudbiyaan guddiga isboortiga degmada Jalalaqsi oo aniga aan guddoomiye ka ahay. Marka waxaan aada u jeclaan lahaa marka in kooxuha ay mar walba ay samarka xaggiisa ay basadaan, oo ciddii laga rayso iyo cidda oo raysayba labadaba ay isku kalsooni qabaan, maadaama walaalkiis uu reeyey, marka asagana uusan raysmadaas dhib u arkin oo nin walaalkiis ayaa reeyey.
Ugu dambeyn, yaa gacan idinku siiya mararka aad koob qabanaysaan iyo waxu fanay u baahan yihiin, guddoomiye? Yaa arrinkaa garab idinku siiya?
Wallahi arrinkaasi kulley marna iskeen ayaan isku xilqaanaa oo dhaqaale anaga iska aruurinka guddi ahaan isboortiga ayaa marna ku qabanaa, marna maamulka degmada ayaa wax ka helnaa oo si joogto aan uu helin marba dhac waa ka helnaa badanaa. Laakiin waxaan si fiican ugu tirsanahay oo qolooyinka qurbi joogta Jalalaqsi u dhalatay, kuwaas oo badanaa jecel isdhexgalka bulshada iyo isboortiga degmada inuu hore maro, oo mar walba ka qayb qaata sidii ay degmada ay u horumarin lahaayeen.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga degmada Jalalaqsi, Maxamed Xuseen Maxamed, oo aan waraysi la yeelanay. Halka aad nagala jaan qaadaysaan waa barnaamijkii Saddex Mushaaxa, TV-ga Jalalaqsi.